De mar badan waxaan u malaynaa Soomaalidu inay markhaati ka yihiin oon idhi war Cali madaxweynow, Sambalooliyo Xawaadlow idinka saara, Soomaalina waa idinka saara, meel cidlaa oon laga soo celi karinna buucuu idinku siina. Maantay maa dadkiina wax la qabtaan. Niman Xawaadlaa oo Ugaas Yuusuf ugaas u yahay oo Xawaadle ka mid oo Cali madaxweyne la yidhaaha laydiin yaqaanaa, Cali gooniyo ugaas gooniyaloo meel gooniya degan cidu idin mataqaane. Sambaloolsha wuxuu maanta samaynaa waad aragtaan, horeyna waa uga digi jiray khatartiisa, dhibaatadiisa iyo waxa uu soo waday iyo webigayaa weyn. Maanta waxa dhacay waad ogtihiin, maalmahan dhib baa jiray oo beelo dirisa ka dhex taagnaa, askar la dili iyo wax dad baa baangada soo faysanayay. Nimankii siyaasiyiinta ahay oo wasiirre iyo xildhibaano iyo hadday leeyihiin Beledweyne isku shubeen, ugaaskii bay u tageen, waa dhinaca Xawaadlaha. Waxay yidhaheen annagu dee waxa waaye meeshaas baan tegaynaa, ugaaskii iyo talo midaysan baan u baahanna. Abgaal iyo imaamkoodana diyaarad kale ka daba raaceen oo waxay dhaheen Xawaadle Beledweyne ugaaskooda hadduu joogo weligeedaa rag isdili jiray, berri ayaguba intayna dilaane haddaan dhaqanka Abgaalnahay noo taliyana dhihi doonaane, maanta noo taliyaan soo dhehaynaa, Beledweynaan diyaarad ka daba qaadanayna. Sambaloolshana diyaarad goonihuu qaatayoo Maxaasuu ka dego, wuxuu dhahay Xawaadlaha iyo ugaaskooda annagu ma naqaana, Cali madaxweynaha nala yidhaaho, nimanka la dilayna Cali ay ahaayeen, Maxaasaan tegaynaa. Waxaa la yaab la marka inay imaamkii iyo odayaalihii Abgaal ay dhaheen annagu Xawaadlihii ugaaskoodaa naqaanaa, Cali madaxweyne ma naqaano, ay Beledweyne aadeen. Sambaloolsha marka waa nin wareersan. Waxaa la yidhi eygu maalintii ciddiisu sab qabto wareegow aadaa, caloosha iyo sambabka iyo majimaha iyo qoorta iyo waxyaalaha ciddu tuurayso, hilibka la karinaa kuwa la tuuro, eygu waa ka qadaa maalintaas. War haddii ugaaskii Beledweyne joogo oo siyaasiyiinta Xawaadle ay Beledweyne joogaan oo adugu aa siyaasiyiinta kuwooda ugu miisaanka culus ka mid taha, waxay dadka meeshaas deganu qabaan maa la qabtid? Kala furfurka, docka furka, tuulo shirku qabashada, dhowr oday gooni ula baxa, kala shooshowridda, kala qayqaybinta, maxaad ka helaysaa? Waxaan rabaa inaan qolada Caliga la yidhaha la hadlo. Waxaa la yidhi hadda ka hor xilli laga joogo 200 300 oo sano ka hor aa qola Xawaadlaa oo sida Cali ahaa jiray oon hadda jirin, laakiin aa ugaas xilligaas jiray isku taagayaa la yidhi. Habeen madoobay webiga gooyanaa la yidhi. Hadda cid ay ka tirsan yihiin waxay yihiin lama yaqaano, dib dambe looma arag. Meelahan dhooboyda aadeen, qabiilo kale ay kala galgaleenay ku jiraan, Raxanweyn iyo meelahaasay ku jiraan. Cali madaxweynuhu marka waddadii inaad ku socotaan laba Cali isma weydiinayso, inaad waddadii ku socotaan kuwii hore oo la yidhi habeen madoobay guureen asa subaxii meeshay deganaayeen laga waayo oo kale inaad ku socotaan. Anigu dantiina idiin sheegaya, laba Cali isma weydiinayso. Sambaloolsha waa nin u dhaqmo sidii ri wareer qabto, sidii ri wareer qabta nin u dhaqmo waa. Ummadda Ilaahay dhinacay u socota dhinacaan ahayna nin u socdo waa. Qandaraaskiisu waa waxaanan soconaynin. Waa nimankaa nala degano aqliga ma la'a. Dadkii meelaha tuutuurnaa baangadaas soofaysanaya way yaqaanin, kuwaas inay la heshiinaan Xawaadla la yidhahda, Ugaas Yuusuf la yidhahana waa lihiin. Cali madaxweyne middo soofaysanaya ama meelaha ka qaylinaya maba jiro Abgaal uu la hadla ama uu la heshiiyo. Caligu niman oo meelaha jawi degan iska oo miidkooda firiij ugu jiro ay ahaayeen. Sambaloolsha marka Caliyo idin waalin. Hore Maxaasi Muqokori buu idinku yimiday, gabdhaha qurba joogta idinka caayna dhaha waa naaga waalan kuwa meelaha ka soo hadlo. Xawaadluhu wuxuu lahaa waa oon walax madaxay oo shabeelka iska gashtay iyo libaax oonan dad ahayn. Waxay uun soo kordhisayna ma laho maalintii xuntahay dadka lagu baxsado oo la yaqaano meel degan waa Xawaadle. Ummadda Ilaahay dadka la macaamisho wax kala dhexeeyana waa Xawaadle. Wax gooni u taaganoo Cali la yidhaho meel degan oo Soomaali la macaamisho oo dadka xeerar la loomaba jiraanba. Inaad marka ka daysaan ama idiin roonta, war nin wareersan oo ama maanta inuu geedka idinka saara ay qaldan tahay. Nin wareersan maanta geedka waxaan la yaabanahay qabiil dhan oo ballaaran oo meel degan oo nin waalan waa waalan tahay dhimarka Allah kuu soo celiya dhihi karin. Waa la yaabana, waa la yaabanahay anugu nin waalan oo wareersan qabiilka dhihi karin nin waalanaa tahay naga leexo. Waa la yaabana. Maxaas maxaa yaallo? Waa tuuladaas dhagaxyada badan oo duurkaa maxaa yaallo? Yaase lagu tagoo joogo? Maxaase laga qabana? Waxaad ogeedeen maalintii ugaaska lagu duubaya halgan sidaanoo kale Sambaloolsha Beledweynuhu joogo dadka baxaayo oo celinayo. Wallahi anugu seriaskan ka hadlaa, wallahi dadka ma xanto, dadka anuu runtaan u sheegaa. Weligay qof ma xaman, qof iga maqan weligay ma xaman. Waxaan qofka ka sheegaa inuu maqlaan jeclaa qaladii sax. Ugaaskaan hadda uu Sambaloolsha maanta diidan yaho Maxaas gogasha kale oo ka garab furayo maalintii la duubayo mausan tegin. Beledweynuu joogay sidaanoo kale dadka Caliga oo duubka ka qayb gala oo baxaa uu celinaya oo dhahay naga dhaaf. Hirshabeelle waxbaan rajo kalaynahay, ugaaskaan Xawaadlo Hirshabeelle diidan oo taageersan yahay.
Waxa waaye dadkaa wax la qabaynaa. War cid Ilaahay wejigiisa Hirshabeelle kuu dhiibaysa ama ku taqaanaa inayna jirin. Dadkan 2016-kii awl Cali Cabdullaahi Cusublo oo Cali madaxweynaha inkaar u soo qaaday. Soo Ugaas Xasan maalin walba shir jaraa'id qabto, aan tashanna, aan tashanna, aan wax isku raacna, aan wax wada doonana, waxaan isla ogna aan doonanno, waxba ma diidinina soo dhahayo oo habeen madow baxay. Asagiina maanta meeshu ku dambeeyay waa aragteen inuu qol ku xirnaado, jaad loo qaado meelaha uu Puntland iyo Daaroodka iyo caayo ah ku soo hartay, siyaasad iyo mustaqbal oo uga dhammaatay. Reerkiisiina waad aragteen meeshuu ku dambeeyey. Kanuna hadda waa sidii siyaasadna hadda nisa ugu dambayso oo sida Cusubluu noqon doonaa qof iska cabtooy oo qol ku jiro oo wax soo qorqoro, reerkiisana oo inkaartii usoo laba jibaaraya. Laakiin qaladku ma nin waalana mase waa qabiil dhan oo ninka waalan waa waalan tahay dhihi karin? Yaa qaldan? Qaladku waa qabiilka. Odayaal bay leeyihiin, culumay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin. Maanta taladu meeshaad u wadda ma jirto inay yidhaahdeen Cali madaxweynaha Maxaasi Muqokori jooga Sanbaloolshe ayagaa laga rabaa. Laakiin haddii intay Suuba iyo Sulme iyo Muqokori iyo Moorooriyo intay Teedaan iyo Raqse iyo Caligani intay xaajiyooyin ka soo qaataan ay Maxaas isku shubaan oo laba geela loo qalay, markaa Sanbaloolshe war ka dhegaystaan. 3 sana dagaal Shabaab ku jirteene Sanbaloolshe cirbad walow keenay ama nin walow hal xidigoo garabka lagu dhejiyey dowladda uga keenay, dadkii dagaalama ama dhimanaya majority Cali madaxweyne ahaana ma aragteen? Hal walow qofoo Caliyo hal xidig lagu dhejiyey hal maalin ma aragteen? Hal booyadoo Caliga dagaalama biyaha ku dhaansado Xasan Sheekh uu Sanbaloolshe ka keenay ma aragteen? Ama hal baawaroo kuwa ciidamada qaadaa ma jirto. Sanbaloolshe meesha wax ku jirana wax idinkagama keeno. Maalintu Xawaadle uu qoraxda tuuran yaho ina wax la helaa ay sallaxan tahay, in tuulada dhagaxyada badanoo Maxaaseedu idin geeyo idinku shiriyaa, laba geelo meeshaas idinku qalaa, inta fadhiisataan aad dhegaysataan wuxuu sheegaa, afkiisaad fiirisaan, birina helikabtaraa qaadayso. Roy jooga, war anuu dantiina idin sheegahaya. Aniga danu iiguma jirto, aniga danu iiguma jirto, wax danoo iigu jiro waxaan idiin sheegaa ma jirto. Anuu Xawaadlaan ahayo, ugaaskayguna waa Ugaas Yuusuf, Xawaadlahaasaan wax la qabaa, waxay soo qaadaanaana la qabaa. Haddii Abgaal tooganaan iyo haddii diyo ka qaadana waxay soo qaadaanaan la qabaa. Laakiin tuuladaas Maxaaseeda dhagaxyada badanne iyo Sambaloolshe wax yaallaahu ma jirto, wax yaallo ma jirto. Run hadduu sheegaa hadda Sambalooliye nimanka Abgaalo imaamka hogaaminayo socdo, bal Maxaasa ka degaan? Hadduu Sambaloolshe run sheegayo Cali madaxweyne la yaqaan, orax ka jiraa male. Beledweyne ka degaan, waa ku ugaasku dhaha martiyaa soo socotaan soo dhaweynayna. Ummadda Ilaahay marka Xawaadlay taqaanay la macaamishaay wax ku xeerataa, wax Cali yaqaaniyo wax tuulo dhagaxyo badan degano ma jirto. Yuu idin waalin marka kanu dad fiican ahaa jirteen asiga ka hor, laakiin hadda daanyeeraad noqoteen. Anu waa iska yaabanaha wallaahi, subax walba waxaan la yaabaan arkaa wixii hore waa dhammaadeen. Markaan is iraado dadkii meesha ka doqonsan joogo iyo ninkii hor fadhiyaan subax kasta soo kaca, kadibna waxaan shalay la yaabanaa wax kasii darana arka. Mawligaan arkay laba diyaaradood oo Beledweyne oo Xamar ka baxayso, oo midna Maxaas ka degayoo Sanbaloolsha saaran yahay, midna Xawaadloo dhan saaran yahay Beledweyne ka degayso. Intee loo kala socdaa horta? Yihiin dadkii Hiiraan degano, Soomaalidu maxay u taqaanaa? Xawaadle u taqaanaa. Yaa marka reer Xawaadle ka tirsan yaqaano guuli wax u weydiiyo ama la macaamilo ma jirto. Hadda Abgaal dadka waxaa leeyahy waa oon Abgaal qayb ka mid oo Abgaal oo dhan ma ahayn, haddana Abgaal oo dhan oo imaamkooda watay ku socdaan, Abgaalana la yidhaahay ay taagan yihiin. Adoo Xawaadlaa la yidhaha maa taagnaatid waayi. Hadday saas ahayn, Xawaadlaha iyo Abgaalka intaa faraha ka qaadaan Cali madaxweynihii kuwa isdilhiis raadsadaan, oo Abgaalna yaan lasoo marin, Xawaadlana yaan lasoo marin, faraha laga qaado, hiis raadsadaan. Marka harti Abgaal iyo Cali madaxweyne ha soo macaamilaano, hiis raadsadaan ayagu marka, ama hiis isu dilaan ama ha soo heshiiyaano, ee Abgaal kale iyo Xawaadlo kale faraha laga qaado. Warka maana ku caddayn, warku saasuu ku cadya. Marka Sanbaloolshe idin waali nimayo, anuu 100 maraa idinka digay. Maxay taa danta idinku jirta ina maalin walba Sanbaloolshe khatartiisa aan idiin sheega? Anugu wax danoo iigu jiro ma aniga jiro ma jirto, laakiin waxaan isleeyahay war dadka aan yuu ka waalin. Kuwa hore anta sidaan u waashaa webiga gooy jira, horey loo waayi jira oo qabiilo kale ku qaaraan noqon jire, dadkaan iyo sidii noqonina maantay war ka jooga dheh. Anu intaasaan idiin sheegahaya. Waxaan idiin sheegaan ani danu iguma jirto, idinka idinku jirta. Odayaalana waa liidin, culamana waa liidin, dad aqli badanoo Maxaasi Muqokori joogana waa liidin. Ama ninka waalan raaca ama Xawaadlihii ugaaskiisa soo raaca, waa labadaas Cali madaxweyne oo maanta